Garaad Jaamac Garaad Cali baa deg deg kusoo laabtay idaacadda, intaasu goor buu ka hadlay, qiyaamadaasuna wuu ka hadlay. Garaad Mukhtaar baa wax ka soo saaray, Garaad Cabdirashiid baa ka hadlay. Hadalladaasi xanafta ah markay arkeen iyo maamulkiioo soo saaray hadal oo oranaya laba maamul oo madax bannaan baan nahay, doorashada Puntland banaanka baan ka taagannahay, ismadaana maxaa ku dhacay? Square baa la geliyey. Qasab waxay ku noqotay shirkaasi Laascaanood lagu baaqaya inay tagaan, shacabkii oo hubaysan oo qorigooda sita Laascaanood inay ku hareereeyeen waad ogtahay. Maamulkii oo hadlaya waraaqa soo saarayana way arkeen, ismada dhigooda qaybta kaletana inay ku haystaan arrintaas way arkeen. Ayagii baa dhacda markaasi statement ka duwan waxay sameynayaan iyo dadkii soo magacaabayeen oo xildhibaanada inay soo saaraan oo yidhaahdaan: "Warheedhe, tii guud baa timid, tii gaarka baan anagu sameynay oo koox naga mid ah, tii oo naga ballaarnayd baa soo saartay, soo saarnay statement ah." Eeg marka inaadeer, statementkaasi yay taabanaysaa? SSC unbay taabanaysaa, soomaha, Yuusufow? Puntland baa soo hartay.
Maya, laakiin fiiri walaal, taas caddaan uma hayno in xildhibaano cusub ay Garaadada soo xuleen.
Ina adeer dushay ku saaran tahay.
Walaal fiiri, xildhibaano cusub, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka xumaaday waxay ahayd.
No, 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 Garaad Jaamac Garaad Cali baa, Garaad Mukhtaar baan hadda kuu soo saaray. Garaad kaleta la yidhaahda Garaad Cabdirashiid wuuba sheegay, wuxuu dhahay ilaa 14 xildhibaan baa la magacaabaan ka warhayaa, way xogogaal u ahay buu yidhi. Intii nagala dhuumteen qaybo isim ah, isma qayboonan soo magacaabin baa jira. Waxaas dhan waa ismadii inaadeer SSC. Garaad Mukhtaarna markii isla waxaasi soo baxday, ismadii baa qiyaameynaya wuu soo qoray. Maxay ku qiyaameynayaan? Wax kaleetay ku qiyaameyn karaan dadkooda miyaa jira aanan ka ahayn xulintaani? Waraaqadihiina hadda waxaa soo baxay tiimbaro oo 15 December oo kuu soo saaray dusha uu soo saaray Garaad Ismaaciil, garaad waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ku saxiixan xildhibaanka soo baxaya xataa Cawil waxsaas baa la yidhahdaa, uu ku saxiixan yahay, uu ku qoran yahay magaciisa. Intaasi baa in adeer anagu meel kaleeta kaagama keenayo.
Maya, sug, sug, sug marka, sug marka. Adiga marka issuegaada, adiga marka ma waxaad leedahay, fiiri hadda adiga issuega kuugu daran.
Yuusuf, waa sii wada inaad waad fahmi lahayd meeshan ka wado. Marka arrintaasi way dhacday, waxay sameeyeenna way kaga laabteen shirkaani oo waxay tiraa ay yidhaahdeen tii guud iyo tii shacabka iyo tii maamulka ba ka sarreeya anagu waxaynu sameynay. Go'aankaasi markay soo saarayeen, Yuusuf, oo su'aal baan ku weydiiyey, darafka SSC bay taabanaysaa, soo maaha? Hal daraf bay taabanaysaa oo SSC, soo maaha?
Yeah, oh, absolutely. Fiiri, you and I waa ognahay
Okay, darafka kaleeto inaadan
way taabanaysaa, wayna kala daadinaysaa, waxayna affect garaynaysaa.
May, inidaa kala daadinaysa maaha. Yani waxaa ka wadaa go'aankaasi soo saareen SSC unbay ku matalayeen, soo maaha? Go'aankii kaleeto waxaa soo hartay hadda waxaynu maanta ayaamahan dhan ka hadlaynay, dad bii doorashadooda kusoo duldhaceen, qof iyo cod bay ka wareejiyeen, 66 bay geeyeen, qayb isna baa soo magacaabay, qayb xildhibaano ah. Inay yidhaahdaan marka annagoo dantii SSC eegayna banaankaasi baynu taagannahay, Puntlanday haddaaba qalad idinka galnay, doorasho qof iyo codaa idinka keennay, 66 idin keennay, oo haddana idin balaqaadnay ismadeena inay soo magacaabayaan oo qayb ka mid ahoo la saxiixay, saxiixoodana la hayo, haddana tush xalaal baan dhahnay, wax naga gala ma jirto, doorashadiina banaanka baa ka taagannahay. Inaadan maxaa dhacaya markaasi? Yaa dembi laga galay? Oo maamulka Puntland sooma aha? Maamulkaasi Puntland hadda dembiga laga galay, waxa hadda laga hadlaya marka waxa weeye waxa la gudboon. Waxa la gudboon waxa weeye, inaadeer, waa waxaan hadda mar walba kusoo celcelinayo: qalad lama sixi karo. Qalad anigu anigaa ku leh, bani aadan kasta waa qataa, bani aadan qalad wuu geli karaa. Alla mooyee qof aanan qalad geli karin naadir ma jiro. Qaladka laakiin waxaa lagu sixi karaa qaladka in la garwaaqsado, habku ku dhacay la sheego, darafyadii taabanaysii kasoo wada fadhiistaan, go'aamadooda cad markay keenaan: war annagu waxaanu baan kala aaminsannahay, xalka muxuu noqonayaa? Xalkaasi markaa la gorfeeyo, marka la gorfeeyo lasoo saaro go'aan oo wada ogal ah, kadibna implementationkeedii, fulinteeda laga shaqeeyo. Intaasi baa inaadan lagu kala badbaadayaa.
Sucaadi, waxaan ku weydiiyey, inaadeer.
May, u kaada Asadow, laakiin qaladka, Yuusufow, ayagoo sameeyey oo wixiina la hayo idaacadda inay soo istaagaan oo i yidhaahdaan Puntland waad naga been abuuranaysaa, annagu waxaasi ma sameynin. Iyagoo wixii sameeye iyagoo ah eed ay maamulka i saaraan oo ay ka dhigaan maamulkii dembiga ay ka galayeen aggressors inuu yahay. Waxaas weeye waxaa laisku haystay, inaadar.
Maya, aniga waxaanan ogeyn, Sucaaday, go'aankii hore. Horta Sucaaday, date-ka goormay ahayd? Date-kii isimada Garowe ay soo saareen in xildhibaanadii hore sii joogaan, horta date-kaas ma xasuutaa? Date-ka waa horta?
Intaad haddan kuu keenayaa, kollaa wii ka horreysay, inaadan, 15 December.
Sucaaday.
Waxaan rabnaa inaan isku xirnaan rabnaa oo aan sameyno, mataqaanaa, dotted line-ka maaragtay.
Arrintaasi, Yuusufow, isimadu markay Garowe imanayaan oo dhowrka beri ay joogeen.
Inaadan, waa 6 December weeye go'aanka markay soo saarayeen, 6 December weeye. Waraaqadaanu ku saxiixan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa 15, ma ukaadi, waa 15 December. Waa guddigii markuu Garaad Mukhtaar wixii soo qorayay, waa guddiga markay soo saareen.
Sug, sug, wax yar, wax yar ii kaad. Go'aankii kale, okay, go'aankii hore wuxuu ahaa 6-dii bisha. Kii hadda dhawaayo, couple days ago, exact date kama xasuutaa kii dhawaa?
Haa inaada, 2 maalin ka hor weeye, shalay.
Kaas muxuu ahaa?
Daraad buu ahaa.
Ma 20 buu ahaa?
20 kadib waxaa weeye maanta 26 weeye, 25, 24ka.
Okay, 24ka. Okay, sug marka. Okay, 24.
23 ama 24ka buu ahaa.
23, I think 23 inuu ahaa, 23ga, 23 waxa waaye, okay, 23 buu ahaa oo waa shirka Laascaano. Ah, 23 buu ahaa, shirka Laascaano waaye. Marka waxaan kaa rabaa marka arrinkaa marka inaad isku khilaafsanna waxaa waaye marka between 6-dii iyo 23ga, markii Deni, waa kii Deni isla 6-dii uu hadlay oo uu yiri maye, waa in lagu laabto 66-dii, xildhibaano cusubna lasoo xulo. Marka bisha 6-deedii ilaa bisha 23-deedii maxaa dhacay marka? Ma xildhibaanada?
Exactly, waa in adeer ay markii 6-dii ay soo jeediyeen, isla maalinta 6-dana Dani wuu hadlay, wuxuu yidhi kuwo hore joogayaan ma jiraan, kuwo cusub baa lasoo magacaabaya. Guddoonkii baa hadlay, dhowr maalin baa la sasaystay. Waraaqaduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu soo saarayo waa 15 December, waa one week kadib uu saxiixaya xildhibaankaasi Cawal oo ku qoran meesha dushana waa kuu soo saaray, 15 weeye. Garaad Mukhtaar markuu waraaqada uu soo saar, uu qoraalka soo saarayo, soo tweet garaynayo, waa markii guddiga xalinta khilaafaadka ay soo saareen, ay leeyihiin 17, waa isla waxaan u malaynayaa 16ka weeye. Waxay yidhaahdeen 17kii baynu bilaaweynaa qabashada. Qabashada waxay ahayd xildhibaanada oo waraaqo ka haystaan ismadooda soo jireenka. Waa markaasuu lahaa ismadii baa qiyaamaya, ismadii baa qiyaamaya dadkooda SSC, mise guddigaani baa qiyaamaya? Guddigana wuxuu ku
Okay, the other question marka, asha questionka marka, saxiixa meesha ku qoran iyo waan ognahay horta dee meesha caaqilaa jiro, nabadoonaa jiro, ismada waaweyn. Nimankii shiray waanan ogeyn oo shirka 6-dii bisha looma dhamayn oo dee dad badan baa ka maqnaa. Marka ma saxiixa marka ma raggii 6-dii bisha raggii shiray ilaa shan iyo tobanka Saxiixan iska lahaa?
Inaadar, waa kaa dusha kusoo saaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku saxiixan oo saxiixiisa iyo tiim barihiisa. Ninkuu xildhibaanka uu u xulayana waxa weeye Mudane Qaalib Xasan Maxmuud Baaruud.
Waa la taliyaha dhanka saxaafadda Dani weeye.
Okay, marka okay, good. Halkaas marka aan iskala ambaqaadno marka. Okay, marka waa exactly waan ku fahmay hadda xoogaa complicationka. Marka okay, markaas ma la dhihi karaa marka, Sucaadey, maadaama nimanka 6-da bisha shirki aan loo dhammaynoo lagu kala maqnaa, in 15-ka saxiixa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markii hadda 23ga ay shirahayeen I hope inaan arkay asaga oo dhahayo war ma saxiixin, oo inkirahayo oo dhahayo ma saxiixin. So statementigaas ma jirto uu yiri Garaad Ismaaciil waxba anigu ma saxiixin, iyo garaadadii Garaad Soofa iyo ragga meesha fadhiyay iyo Garaad Cabdullaahi.
Waxaas waxay la mid tahay waa waxaan kuu soo dhigaya hadda odagii shan xildhibaan intuu u magacaabay uu kadibna yiri afar ka mid ah xaaskayga baa ku dhifatay. Ina adeer waxaani
Kaas waa caaqil waaye, kaas caaqil waaye, naga daawa.
Ha noqoto, waxay kuu sheegaysaa waxa meesha ka dhacayo. Ogow, Garaad Mukhtaar markuu soo hadlayay 17-ki weeye, markuu lahaa ismadii miyaa qiyaamaya dadkooda. Dhowr usbuuc kadibna waxaa hadlay markii isku khilaafeen arrimahani laisku qabsaday oo dadkii shacabka ay kaceen oo maamulka uu kacay, intaanan shirka aanan dhicin odagaani kaleetabaa hadlaya. Isin soo jiray ma aha, laakiin waxa weeye dadkaasi ku jira isimada oo ku dhex jira. Garaad waxaa la dhahaa Cabdirashiid Waraabe. Isagana tabtuu Garaad Mukhtaar uu lahaa warheedhima ismadii baa qiyaamaya, wuxuu yidhi xog ogaal waxaan u ahay oo aan garanayaa isimada inay soo magacaabeen 12 ilaa 14 xildhibaan, saxiixoodii shaabadoodana la hayo.
Kuwa shacabkana ka qaranayaan buu yidhi.
Ha, shacabkana ka qaranayaan. Wuxuu kusoo daray war shacabkiina runtuu u sheega, war shacabkiina jahwareerka ka daaya. Waa intaanan shirka lagu soo fadhiisanin ogaan laga gaarin. Cabsidaas iyo hadalladaasi waxay keentay si deg deg ah shirkaasi in loo wada tago oo laga qayb qaato.
Okay.
Waxaa hadalka garaadada
Maya, halkaas analysis ku samaynayna marka.
In eedda maamulka la raba in la
Maya, halkaas analysis ku samaynayna, halkaas analysis ku samaynayna.
Hadda hal erayaan dhaho dhiyo anu.
Maya, 15-ka bisha, 15-ka bisha, fiiri, 15-ka.
Dhulbahantana waa kaaga badiyaa bow, ii kaadi.
Maya, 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 maya.
Maya, kaada dayaxoo hadalladaas anagoo qiyaasina.
Dayaxo, one second, one second.
Mayda hadda ma qiyaaseynaa, ii kaadi.
One second, Analysiska may, dayaxo, bal waxay u kaadi, taariikh dheer iyo Puntland dhisitaankeeda kama hadlayno. We talking about the specifically 15 and 17 aan ka hadlaynaa. Marka ma laga yaabaa marka, okay, ma laga yaabaa marka, su-aal, ma laga yaabaa inuu Garaad Cabdirashiid Waraabe saxan yahay, Garaad Mukhtaarna saxan yahay, oo la rabay ay garaadada isku dayahayeen, haddayba hadda saxiixaas ay ka mid noqdeen oo raggii Garowe ku shiray xildhibaano soo xuleen hadda, oo arrinkan Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdirashiid Waraabe ay sheegayaan ay run tahay, ma laga yaabaa inay ka fakarahayeen sidii dee shacabkii na doorashada Puntland ay ka dhacdo, shacabkii SSC na aan qalalaasan la gelin, oo ay ka fakarahayeen wey xeerana lagu xigtay ilkana ku nabadgalaan, oo kabacdina ay la fool xumaatay marka la isku qabsaday oo ay ka baqeen inay kala qaybsanaan iyo fidno?
Yuusuf, waa waxaa qabsadaan ku iri isimadii kaleeto oo hadda lahaa war dadkiina shacabkiina beenta ka daaya oo lugooyada ka daaya oo waxaad samaynaysaan waa lidiin wada jeedaa, war waxaad soo wixii aad xulaysaan waa loo wada jeedaa, oo wixiina way soo baxayaan, wax qarsoomaya ma aha. War imaada, shir guud baa lagu talinayaa. Isimadii dhan isma baa ugu yimid safar ina adeer Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu maraya Cumaan intuu ka tagay Imaaraadka uu joogay. Waxaani markuu maqlay oo loo soo cadeeyey orod buu ku yimid. Hadallo badan buu soo jeediyey, hadalladiisana inaadan qof kastana wuu fahmi karayey in 66daasi la dhex galay oo lagu dhex milmay buu hadalkiisa sheegaya, laakiin labadii si toos usii taabteen waa kani waxay ahayd Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdirashiid. Si cad buu u sheegeen war khiyaano baa meesha ku jirta, isma baa khiyaanaya dadkooda shacabka. Cabsidaasi waxay keentay, hadalkaasi wuxuu keenay iyo hadalladaasi idaacadaha maraysay dadka shacabka inay kacaan. Shacabka ilaan inaadan qof kasta deegaankiisa waxa ka dhacaya uu ka warhayaa. Shacabkii baa qoriga qaatay. War hadal cad baa haddadaan soo saaraysan baa ismadii lagu yiri. Isimadii shacabka iyagoo ka baqanaya maamulkoodii uu hadlay, uu yiri war wax macquul ma aha, mana dhici karayso. Qaybihii kaleeto isimada oo ka diidanaa waxaasi inay dhacdo iyagana i hadlay, qasab bay ku noqotay qaybtaani wax soo saxiixay inay dib u laabtaan, ay garafka ku dhuftaan, ay yidhaahdaan war annagu waxay dadkaasi kale ay soo saareen majoritiga baynu raacaynaa. Statementkii baa soo baxay. Statementkia soo baxo, ma duugi kartaa saxiixaagii? Ma duugi kartaa waxaad soo saartay? Ma duugi kartaa waxay isimada dhigaaga iyo caddeynayeen inuu jiro? Waa may. Xildhibaanadii oo loo soo saxiixay oo shaabadaha loogu dhuftay maanta maxay samaynayaan? Oo lagu yiri mana matalaan. Haddana hadda ilaan waxaa taagan xildhibaanadaasi in lagu yiri mana matalaan, Saxiixii xildhibaankiisa, xildhibaankaasina saxiixa wuxuu haystaa isimkiisii. Xildhibaanadii baa soo baxay, suuqa bay ugu soo daayeen, sida meel meel kastay soo geliyeen waraaqadahoodii oo loo soo saxiixay oo shaabadaysan, ismadiina ay soo shaabadeeyeen. Wixii baa hadda yimid. Wixii markii dadkii wada arkeen, isinka bay kusoo laabanaysaa. Isinkii lahaa anigu dadkaygii baan wax la qaatay, war seebaa si qarsoodi usoo saxiixi kartaabaa hadda la weydiinaya. Go-aankaaga dambe anagoon maqalnayba berigii horeeto dadkii oo heshiis aanan ka wada ahayn, dadkii oo heshiis aanan ka wada ahayn, seebaad usoo saari kartaa? Ogow, dadka shacbiga oo qoriga sitay oo qaylinaya oo buuqa Laascaanood ka sameynayana inaadan siyaasiyiinna maaha, dad wax fahmayana ma aha, oo waxay u badnaayeen dad oo dhalinyaro ah. Dhalinyaro baa u badan yihiin. Dhalinyaradaasina qalad wuu dhacay iyo waxaasi lagama dhaadhicin karo, sababtoo ah dad waxa weeye dhibaatooyin badan soo maray oo dhiig dhex taagnaa, dhiig bay dhex taagnaayeen intii dagaalkaasi ay ku jireen.
Hor su-aadaya cadarna way u taaganta, waan ka baxaya. Hal su-aala laakiin ku weydiinayaa. Haddii in a good faith, kaba soo qaadba isimadu in a good faith inay rabeen inay si dhib yar ay xildhibaanada ay isu dhaafiyaan si ay doorashada ku dhacdo, haddii marka ay arkeen in dhibaato ka weyn ay keeni karto xulidda xildhibaanada oo SSC lagaba yaabo inay affect garayso waxyaalo badan iyo wadajirkii, oo baqeen oo haddana dib oga laabteen, taas ruuxeeda soo lama oran karo in a good faith bay ka ahayd, kabacdina markay arkeen inay dhaqaajin waayeen oo albaabka kusoo xirmay bay dib kaga laabteen? Taas ruuxeeda soo ma noqon karto complexityga, given the complexityga meesha yaal? Waayo hadda adigaa waxaad igu leedahay
Yusufow, taa marka inaadan eeg dadka markaasi waa waxaan hadda isla nimidaan ku lahaa. Qaladkii markuu dhacay, qaladkii eeg, dadka deegaankooda uun kama gelin, Puntlandna way ka galeen, iyagoonan awood u lahayn oo dadkooda shacabka beri ay ku qabsanayaan oo og bi inaadan waxaanay sameeyeen. Good faith ba ha ka noqoto ama yuusan ka noqonin. Qaladka marka labada daraf ba inay ka saxaan soo ma aha? Hal daraf baan ka saxayaa, albaab baan isku soo xirayaa, kuwii kaleeta aan ka galana waxaan leeyahay bye bye, idinka isa saxa. Inaadan wax caqliga geli kara ma yahay? Waa taa waxaan hadda ka hadlayno.
Okay, fiiri, laakiin runta markaan ka hadalno, fiiri, Puntland iyo SSC, Puntland have so many choices. Puntlandna vulnerable uma aha sida SSC oo kale. Puntland waa stable, dad weyn way salka dhulka ku hayaan, optiono badan baa furan in la isku laabto, doorashada la yiraahdo dib ha loo dhigo. Laakiin fulkaanada Laascaana ka kici laheed oo lumin laheed shacabki, anigu waxaan isleeyahay labada fidnay fiiriyeen. Marka waxay u arkeen Puntland inay tahay inay xallin karto runtii wax kasta oo ayaga marka soo wajaho, ayagana ay flame yihiin oo fulkaanada inay ka qaraxda aan la rabin, maadaama dad badan.
Taa laftirkeeda inaadan danaysi iyo selfishnimo bay noqonaysaa. Sababta
Danaysi lama dhihi karo taas, wax ereygan ku kala duwan Aniga waxaa fiiri, may su'aalay, fiiri su'aalay horta aniga adiga.
Anaa kuu sheegaya inaadan Intaani inaadan waxay ku tahay intaan yaran kugu sheegay inaadan danaysi iyo selfishnimo, iyagoo og Puntland shalay annagana naga dhaadhiciyeen qayb yaroo qori la soconayso 10% ah baa nabadda Puntland dhan bay nabad guuriyeen, bala bay sameeyaan, waxaa bay sameeyeen nidaam dhan doorasho qof iyo cod inaadan dadka loogu saaray, oo maantana isla qaybtaasi ku dhegan yihiin 17-kaasi xildhibaan. Haddii maanta loo soo xuli weeye 17-kaasi, maanta xalay waraaqadoo dhac bayba keenay 31st December ka horeyso inaynu ku kala kacno weeye. Haddii kaleeto qorigeena baa inoo diyaar ah uu hadalka ahaa. Inaadan kuwaasina qori inay soo qaadanayaan berina way ogaayeen. Ishala annaga noogu dhigeen xal waxaan ugu dhignay dadkaasi ku dejinaynay 66 inaynu tagno. Inaadan dadkana meesha way joogaan. Sideebi markaa aad leedahay keega baan nabadgelinayaa, kana waxaaniga ka dhacdo? Shalaba haddii ku talin lahaayeen dadkaani yar majoritiga iyo rabitaankooda inay ka sarreyso, waxaani dhan maysan imaan lahayn, iyagoo danka eeganaya. Hadda eeg, Wax ay u sameeyeen Puntland ma ahayn, dambi ka eeganayeen. Haddaysan dan ka eeganaynin, ina adar su-aal baan ku weydiinayaa: Dhulbahanto ilaa hadda aaminsan Puntland sooma jiraan? Percentage yarba ha noqdaane. Maanta ma dhici kartay ismadaasi inay dhahaan
Percentage yar ma ah, waa percentage badan wa.
Ha, percentagekaasi badan iyagoo u danaynayaan ma ku adkaysan kareen? Ma oran karaan percentagekaasi sidii xal u noqoto oo labadii maamul ku kala badbaadaan, percentagekaana waa u danaynaynaa? Ma oran karin, inaadeer. Majorityga rabitaankooda bay eegeen oo ah SSC inay sii jirto. Annagu majoritygeena rabitaankeena ma eegeen, ma eegin. Hadda waxaan kuu leeyahay weye, inaadeer, waxaani waa qaladaad isdaba socotay. Qalad qalad ku sax, qalad kalete qalad ku sax, qalad kalete qalad ku sax. Mar walbana waxay bahashu way sii ballaaranaysay. Haddana tii baa socoto. Qaladkaasi qalad ku sax haddii ay sii socotona, waxaana way sii soconaysaa. Qaladkaasi sax ku sax haddii imaato, waa lagu kala daawoobayaa. Qaladkooda marka inay garwaaqsadaan ay runta u sheegaan dadka uunbaa, ina adeer, daawo ah. Anigu ma soo magacaabin, anigu ma soo saxiixin, aniga ma yeelin, ina adeer, taasi indha adeeg bay noqonaysaa. Qaladkaasina qalad kaleeto buu dhalinayaa, sidii qaladkoodii horeeto uu qalad kaleeto u dhaliyey. Qaladkii baa haddana qalad kaleeto dhaliya, haddana qaladka maanta la taagan yahay buu dhaliyey.
Soocaad mooday.
Waan joogaa, waa ka baxay.
Maya, cadar kulle, cadar bacbaar u taagneed umalena, cadar ku soco.
Waraa idin salaam akhyaare dhammaantiin. Kolley Sucaaday walaale, arrintan kolley qof kastoo caqli leh ama arrimahaas u dhuun daloola say wax u socdaan wuu u jeeday. Yani kow waxaan la yaabanaa, midda aan la yaabanaa weliba anigoo aad iyo aad iyo aad hadalkayga sensitive uga ilaalinaya, maadaama arrin qadiyadda SSC ay tahay qadiyad dadkoo dhan ay soo wada difaaceen oo ay ku wada kalsoonaayeen oo SSC la rabay inay gooni istaag samayso, ay dowlad goboleed keligeed noqoto. Waxaa weeye arrinta Puntland baan wiigan ka talinaynaayo, waxaan leenahay asaas Puntland ha u shaqayso iyo xildhibaanadeedu. 2 wiig ama wiig ka bacdina waxaan leenahay waa ka baxna. Oo de markii hore maxaa uga talinaysa? Hadda garaadkayga oo kale markuu meeshaas marayay, Garaad Maxamed, talada tolnimuu ka dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Walaayaalo, ha islaynina, Soomaali waa idinka haweyn tahay, dhibaato dhexdiina ah iyaysan dhicin." Awood uma lahayn inuu dhaho xildhibaanada saan ha loo soo xulo iyo taladu saan ha noqoto. Maxaa yeelay dee garaadku, ugaasku waxaan ka wadaa, wuxuu ahaa walow ay gobolada degmooyinka qaar, bliis hooyo, degmooyinka qaar xitaa isaga dad uu matala ay degan yihiin, haddana muusan ahayn isimadii wax ka dhisay Puntland. Sidaas darteed buu si tolnimaa wuxuu yidhi: "Walaayaalow, dhibaatada dhexdiina ka digtoonaada." Intaasuu talo tolnimo u keena. Marka garaadada SSC waxaan anigu isweydiinaya, hadday yihiin garaado dowlad goboleed Daarood oo kale ka timid, dee waxay ahayd inay dhahaan dadka reer Puntland wada deganow oo Puntland lahow, saan iyo saan iyo saan bay arrintu noola muuqataa. Laakiin go'aan kow iyo kartafay soo saareen oo Puntland oo ku jihaysan one man one person kasoo rogay oo kasoo jeediyey. Haddana way ka bacdi waxaan leenahay annagu banaankaa lugta iyada oo labada lugoodba kala baxnay. Dee aniga waa isku kay qaban weyda, walaalayaalo, gar waa loo islaamay. Intaasna waa la aamusnaa hadalkaas ilaa iyo arrimaha hadda soo baxbaxayaan. Intaasna wallaahi waxaan islahaa madalahan waa ogeydeen oo dee dad walaalayo muddo wada joogay baan ahayn. Qadiyadda SSC na dadka Soomaaliyeedna aad bay ugu weyneyd. Annagana dee waxayba noo ahayd, maxaa la oran jiray, qadiyadna taabanaysa ahayd saan dareensanahay. Marka way isku kay qaban lahayd. Laba ayagaa marka u door lahaa garaadadu inay yidhaahdaan: "Ilma adeerayaalow, annagu haddaba idinkulama jirno sheekadaane, isxalliya oo waxaa idinkaga degaynaa," maadaama weliba iska daa reer Puntland ay wax ka lahaayeen reer SSC, Daarood weyne maanta uu ku gowracan yahay maanta, yacni ay gadaashooda wada taagnaayeen oo ay aad u tixgelinayeen oo aad ay u qadarinayeen garaadada SSC, waxay inay dhahaan: "Annagu waxaa idinkaga lug bixi karnaa idinkoo one man one person isku doorta," oo Soomaalidaas xitaa aan gobolka kasoo jeedin oo la degan gobolka, dadka degan ay xitaa kusoo baxaan deegaamada iyo madaxda dalkaas gobolkaas xukumaysa. Tii ayagaa ka booday oo waxay ka dhigeen qadiyadii qadiyad reer Puntland, waxay ka dhigeen arrintii 66-kii ha lagu laabto.
Hadda sigisigiska ha lagu laabto, waa ka tanaasula madaxweyne Deniye. Ma waxay noqon kadhaa sidii maxaa la oran jiray mucaaradku, maxaa la xalinayay? Wallahi taas anugu kolley aad baan ula yaabanaa, waana aamusnaayo. Waxaan u aamusnaa, waxaan ogaa kolley dee inaysan maxaa la oran jiray waxaasu ay si ay ku socotaba ay si yaab la tahay. Marka Ilaahay haddana xaaladda ha dejiyo. Waxaan rajeynayaa in ay kheyr ku dhammaato. Waxaan rajeynayaa in laysu wada yimaado oo dadkii wada tashadaan haddana reer SSC, maxaa la oran jiray, ugaasyadoodii iyo dhammaan isimada Puntland oo dhan. Ilaahayna kheyr ba ha noogu dhameeyo. Laakiin wallaahi tan iyo shalay iyo daraad iyo welwel badan baa wuxuu iga hayay xaalku see u ekaan doonaa. Waa kuu soo celiyay Sucaadi abaay. Asalaamu calaykum.
Sucaad, waxaan ku darsan lahaa horta Cadar waa mahadsan tahay, si logic oo macquula bay uga hadashay oo yani xaqiiqo ah. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye ugaaskii beesha Sade tollimu u yimi, waawaan buu galay. Wuxuu yacni ugaaskaasi dareemay haddii Puntland oo 25 sano jirtirto federaalka hooye u ah iyo aabe Xamarna iyadu geysay uu maanta burburo, SSC na inayan jireen dhaqaale ahaan, miisaaniyad ahaan iyo siyaasad ahaan, oo cid walba ay soo damaacinayso si fudud ku qabsanayso. Wuxuu dareemay halkaa ninka joogo geedanaar la dhahana inuu weligii sii joogi karo, laakiin hadday Puntland guulaysato oo xitaa Siciid soo noqdo, in ay tahay yani baroosin Puntland, baroosin dadka reer xeebeedka ama fahmaya, reer bariga ama xeebaha jooga. Yani baroosinku mar walba wuxuu balance ka dhigaa yani markii xeebta la gelinayo. Haddii waxa weeye hadda Xasan Sheikh oo kale nidaamkan uu ku socdo ay Puntland doorashada ka gudubto oo si xalaya nabada uga gudubto, Xasan dastuurkan uu ku falaadayo ma soo noqonayo. 5 bilood kadib hambareegu jiidanaya, danta u run sheegaysa, sababtoo Puntland waxay leedahay ma soconayso waxaas. Wuxuu marka Xasan ku khasban yahay inuu dee nabadoon reerkiisa noqdo ama inuu bahasha dhulka dhigo. Wuu ogyahay inuusan Puntland ka dhaqaaqeen. Marka waxyaalahan la yaaba marka waxaa ka mid ah garaadada. Waxaaba lay sheegay markay lahaayeen hal sana aan ku darnay khalalaasi, anigu wax kale odhanayee, in ina Diyaano uu la hadlay waxa weeye meesha la dhaho Timacadda oo sodogiisa waxaa leeyahay hooyadii qaba, inuu ku yiri. Markaasaa leeyahay dee ina Diyaano waan garanayaa oo dee qaraabo sukaan nahay, inuu ku yiri waxa weeye ii dhex mar Xasan oo waxaad tiraahdaa garaadada tan ha la isticmaalo. Cid walba maanta caqligana waa ogtahay garaadada tan fiilo Soomaaliya waxa weeye foolkaanada uga soo dhiibtay, sababtoo ah dee argagax iyo shoog ba noqotay wax laga filayay. Hal sanaan ku darnay iyo doorashadii qof iyo cod waa kansalnay, waa laba foolkaanay Puntland ku dhufteen. Foolkaanana shacabkay ku dhufteen, foolkaanana Puntland iyo madaxweyne Deni doorasho bay ku dhufteen ku jira. Arrintaas qof walba oo wax garanaya, qof walba oo xitaa Soomaaliya waxa weeye de Soomaaliya wax kala yaqaano damiir leh uu ka naxay. Sababta wuxuu uga naxay nimankii Garawa joogay oo dhibaatada waday bay sharciyad siiyeen hal sana ah, oo waxay dhaheen si madaxweynaha jooga meesha uga baxo, baarlamaan oo idinkuna sharci darro ku fadhiya, annagoo odayaala shaabadan kugu dhufanay hal sana ah, wardanayo meesha ka tag, baarlamaana kanoo Xasan Shire ama ina Diyaan hala doorto, kadibna ha isla wada waalato. Iyo marka u daneeyeen, madaarood bay u daneeyeen, maarti bay u daneeyeen, marlubahanta u daneeyeen, iyo u daneeyeen garilaha bay taqaanaaye, cidna uma ayan darayn odayaashaas. Arrintay marka khaldeen baa ilaa maanta la isxilaaye, oo hadda walaalkay Yuusuf caawa dhan khaladka waxaa moodaa inuu ka meermeerayey, keliya uu ka dhigay Puntland hadda xaaladday ku jirto inay xaalad qabow tahay. Kuma jirtee Puntland nidaamka Maraykanka oo kale kama jiro, oo Trump markuu yacni nidaamka Maraykanka foodo sameeyey, institution xoog badan baa Maraykan ka jira, dhowr boqol oo sano jiray. Puntland waa maamul dhowr 20 sano jira. Niman baa Garow xabad la fadhiyey, nimankii unbay sharciyadii xoog siiyeen oo dheen foodo sii sameeya.
Maalintii wixii ka dambeeyey waa.